Hibo Maxamed Daahiye. Waxaa ahay gabadhii loo baafinayo waalidiinteeda.
Waayahay, markii aan baafinta kuu sameynay kadib, meeqa saacadood ilaa ay xilligee ku hesho hooyada aabbaha?
Waxaa ku helay adii muddo 2 bilood eh.
Weliba waxay jecel yihiin dhalinyarada mugtahay hooyada aabbaha markaa helaysa in dibadda laga helo. Dibadda ka heshay.
So Ilaaha calafkeyga ka dhigay inay dibadda joogaan.
Haye.
Waa jeclaan lahaa inay inta ila joogaan oo tahniyada iskala qayb galno.
Meeqa sane ay kaa maqnaayeen?
23 sano.
Alxamdulilah, maanta waa faraxsanahay. Ilaaha mahad iskale. Maanta farxad noo dhiman ma laha. Cabdicasiis waa mahadsan yahay.
Ilaahay ka sukow Cabdicasiis.
Ilaahay ka sukow Cabdicasiis.
Ilintire wiilkaasaytaan u mahad celinaynaa.
Wiilkaas waa mahad celinaynaa, gabadhaan habarirta u ahay oo noo keenay.
Anna aan eedadeeda ahay, isagaan Ilaahay ka sukow isagaan ku helnay.
Ana ayeeyadeed aan ahay.
Oo hooyadeed dhashay.
Cabdicasiis Riyaal waa mahadsan yahay.
Ayeeyadeed hooyadeed dhashaan ahay. Ilaahay ha guuleeyo gurigooda, Alla ha qaboojiyo. Sidaan ugu faraxnay gurigooda ha loogu faraxo.
Qof aadan dhalin hadduu yahay xataa walaalka aabbaha iyo hooyadaa dhaleen, carruurtaada ha u dhiibin. Gabadhan waa gabadhii wacalnimada loo jirdilay, carruurta loo qaatay, loo dhibaateeyey, ilaa iyo maxkamad arrinteeda gaartay. Isla markaana aniga xataa ilaa guddoomiya maxkamadda Saalax soo fadhiisanay, kiis ana xataa u galay. Waa gabadhii intaasoo dhibaataa ay u geysteen, adeerkeed ayaaba ka dambeeya lagu leeyahay. Gabadhan wacalna ma ahayn oo adeerkeed ayaa 23 sano ka hor hooyadeed suu guriga uga saaro aabbaha dhalay oo la dhasho dibadda jiro raacdeeyey guriga guriga lagu furee. Gabadhan halisaha iyo dhibaatooyinka ay martay maanta waxay haysataa hooyadeed aabaheed. Shakshaki maaha, DNA laga qaaday.
Dhiigaa la maray.
Dhiigaa la qaaday, DNA la qaaday. Haye.
Oo lagu guuleystay DNA ga la qaaday.
Yaa lagala qaaday DNA?
Hooyo.
Ninka qabo askariga ayaa xabadka u garaacday iyadoo la leeyahay waa wecel, cunug labaad yaysan kugu dhalin, fur.
Wallaahi ani iska dhaafay, xitaa saaxiibkey loo caayay. Heer liigu diraa la gaaro la dhaho tan dad ma lahane mid kale yo kuu dhalin.
Maantana wuxuu halkan keenay oo aan wada wareysan doonaa ayada hooyadeed iyo aabaheed. Waa mid ka mid ah qisaadka baafinta ee na soo maray kuwooda ugu saameynta badan. 23 sano oo ay ahayd qof la faquuqay, ugu dambeyn maanta waa gabar qabiilkeedii, familkeedii, walaalaheed, ehelkeeda dhexda kaga jirto. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa farxad, waa baafin, waa baadigoob, waa la tara ilinti. Saaxiibadaan jecelnahay, waxaan mar kale idinkugu bishaaraynayaa inay soo socdaan muuqaalo kuwan ka sii badan oo baafina oo farxad isku bedelay, dhammaantoodna aan jeclaan lahaa in aan idinla wadaago. Hadiidahanna waa hadiidihii maanta gabadhu ay inoo keentay, balse marka hore aynu su'aalo weydiino. Soo dhawo marka hore, magacaagoo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacay Hibo Maxamed Daahiye. Waxaa ahay gabadhii loo baafinayo waalidiinteeda.
Hibo oo aan hooyadeed meel ku ogeyn, aabaheed meel ku ogeyn, la soo koriyey, aaminsanayd inay waalid lahayn, duruuf weyn kala kulantay, guurarkeedu ku baaba'een, dadka qaar ay ku aflagaadeynayeen waxyaaba aysan ahayn.
Sax. Sax.
Laakiin falilaahi alxamdu, maanta hooyadeed iyo aabaheed way haystaa.
Heshay.
Weliba waxay jecel yihiin dhalinyarada mugtahay hooyada abaa markaa helaysa in dibadda laga helo. Dibadda ka heshay.
So Ilaaha calafkeyga ka dhigay inay dibadda joogaan.
Haye.
Waa jeclaan lahaa inay inta ila joogaan oo tahniyada iskala qayb galno.
Meeqa sane ay kaa maqnaayeen?
23 sano.
23 sano. Xataa kiiskaaga ilaa iyo maxkamaddu nala gaaray, waa xasuustaa. Maxkamada aada tegin ah, macnaha wixii isku qaladay maxkamadaas igu sameysaa dhahday, maxkamadda anagana qabsatay. Calaa kulli xaal waa la xaliyay marka dambe. Yar askariga kula socday oo ku qabo oo maaragtay xaajigaaga ahaa ma kula socdaa?
Oo ila socdaa.
Ah, oo kula dadaal laakiin.
Aad u weyn.
Garab fiican uu ku siiyey. Markii aan baafinta kuu sameynay muuqaalkii hore ma xasuusan karnaa?
Haa. Hibo Maxamed ayaa liigu soo koriyey.
Hibo Maxamed Daahiye. Hooyadaa magaceed?
Labadaba aqoon uma lihi sababtoo dad ay soo korsadaani.
Hooyada aabahaa?
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa haddaadi?
23.
23 jirtaa. Waa yahay.
In aabbahaa iyo hooyadaa aysan ahayn dad soo koriyey oo dad ay kusoo korsadeen, meeqa san jira ku ogaatay?
2022-dii aa ogaaday.
2 sano ka hor.
Marka guursanay la ogaaday.
Ha, inta ka horeysana?
Waa liiga qarinay.
Waayahay, markii aan baafinta kuu sameynay kadib meeqa saacadood ilaa ay xilligee ku hesho hooyada aabbaha?
Waxaa ku helay adii muddo 2 bilood eh.
2 bilood raadinaysa, cadeymo badan ma jirin? Shaki badan waa jiray.
Sax.
Intaan u gudbin, horta qabiilkaaga yaa isku malaysay marka hore?
Wallaahi wax qabiil oo isku bilow ma jirto, sababtoo jahada liiga horeeriyey.
Haye.
Waa kaa.
Qabiil la'aan ahayd. Markii dambena qabiilkee noqotay?
Ajuuraan.
Hadda Ajuuraana tahay, hooyadana?
Dir.
Hooyadaa Dir waaye, aabahana Ajuuraan waaye. Hooy aab intee joogaan?
Hooyo aaba Yurub ay jiraan.
Magaaladee, wadankee?
Hooyo Jarmal joogtaa, aabana Yurubtan kaloo meel ka joogaa. Waa la ii sheegay laakiin ma xasuusto.
Labadooda la hadasha laakiin?
Haa, aad u weyn, labadood waa la hadlay.
Ma jireen maaragtay Soomaalidu muddooyinkii ugu dambeeya shakigaa nagu batay? Dadaa wax baafinaayo, xanuuno badanaa iska jiro, dadaa maaragtay isku dhac waalid daraadood buuq u sameynaayo. Adiga see ku xaqiijisay dadka heshana waalidka ay yihiin?
Dhiigaa la maray.
Dhiigaa la qaaday, DNA la qaaday, haye.
Oo lagu guuleystay DNA ga la qaaday.
Yaa lagaala qaaday DNA?
Hooyo.
Hooyadaa timid?
Maysan imaanin, waa loo dhiibaa macnaha.
Oo.
Ma imaan karin culeys jira awgiis.
Adi Kenya tagtay markaa?
Marka waa loo dhiibay, haa. Aniga xataa ma bixin, isbitaal hab digital ahaan ugu dhiibay.
Haye.
Waa loo qaaday, barteeda loogu geeyey.
Resultiga waa is yeeshay.
Haa.
Maamadii soo korisay oo marka hore diiday inay kusoo raacdo way joogtaa, way socotaa, xagga fadhidaa. Waxay dhahday xeeladay noo sheegtay, waxay dhahday waxaan ka baqaayay gabadhan inay layga ogaado oo layga caayo, wacalaataa layga dhaho, maxaa la yidhahdaa, dadna la waayo. Kalsooni badan baafinta kuma qabin, sababtaasaan u diiday in gabadha baafin usoo aadi dhahda hadda inkastoo aa kasoo dhuumatay.
Wallaahi horta taas been ma waa inaan kasoo dhuuntana dantaa khasabto, sababtoo maanta dadkayga ma heli lahayn haddaanan kasoo dhuuma lahayn. Tan labaad waa jirtaa xitaa haddeertaa intay dadkayga maqan dad badan oo taas igu aflagaadeeyay oo igu caayay, ama WhatsApp ha kasoo hadlaan ama caadi ha iisoo wacaan ama weji ka weji ha isku aragno, dad badan oo saas u caaytama waa jiraan.
Waxay ka faa'iidahayaan mala baadiinimo lay ka tahay. Ugu dambeyn laakiin adiga guulaa gaarto, maanta mirihaa guranaysaa, hooyadaa baa haystaa.
Alxamdulilah.
Hooyo iyo aabe ma wici karnaa?
Haa, waa wici karnaa.
Hooyo waa isla hadalnaba. Waayahay, hooyo iyo aabana waa wacaynaa, su-aalaha weydiinaynaa. Xaafaddii aad degnayd, xaafaddii furiinkaagii hore iyo guurkaagii uu ku baaba'ay, carruurta xoogga lagaaga qaatay, waxaad ahayn lagugu tilmaamay, dadka degnaa ugu yaraan ma gaarsiisay in aabale hooyalada?
Tahniyadda inta lay ka ogaanayaan ayaga, xataa qof aa gaarsiiyo ma jirto.
Laakiin fariintaa muhiim ku tahay.
Fariinteeda ay muhiim ii tahay taagana xaasidnimaha u ogaadaan haddeer.
Inaad gabar dhammaystiran, hooyo le, aaba le, qabiil le, ehel le, famil le, walaal le, qaraabo le aad tahay.
Aada u weyn.
Waxyaabaha kugu xanuunka badnaa ee kusoo maray intaa waalidka kaa maqnaa maxaa ka mid ah?
Wallaahi in wiilkayga la ii ceelceelo oo la ii diido.
Dad male meelay geysa male, waxyaaba noocaas oo kale ah.
Haa.
Oo taasaa kugu adkeed, laakiin hadda waa laga soo gudbay. Waayahay, dad fara badanaa jira oo nagu xiran oo barnaamijka baafinta ku xiran oo garab ku siiyey.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadkaas, intii caysane ayagii Allahooda.
Ayagana iska cafiye, waayo guushaada waa gaartay maanta. Haddaa wax badan aadan cafin, wax badan faa'iida lama helo.
Waa saxanta.
Annaga maalin kastaa nala caaya, shakhsiyaad qalad noo arkaya nacayn karo, haddana nacafi ay noo soo qoraan, waa iska cafinaa. Kuwa nacay jira magaalada isku aragnaa, iska cafinaa. Waa xumaan dadka Soomaaliyeed mararka qaar wax macno amba ujeed amba hadaf ayagoo leh dadka caayaan.
Wallaahi ani iska dhaafay, xitaa saaxiibkay loo caayay, heer liigu diraa la gaaro la dhaho tan dad ma lahane mid kale yo kuu dhalin.
Ninka adigu qabo?
Haa.
Oo.
Ninka garabka igu siiyey maanta inaa hooyadii aabbahay helo, dadka inay igu diraan way isku dayeen, ay dhahaan mid kaloo labaad iyo kuugu dhalin, macnaha hooyo iyo aabbo ma lahane. Soomaali wax walbaa ka filanaa.
Laakiin Ilaah kaasoo gargaaray. Ya waafinaa kuu sameynay, Ilaahay kuu fududeeyey.
Oo ku mahadsantaa 100% walaalkey.
Marka gabdho badan kula mid oo ceel noocaana ka baxan way jiraan. Wixii adiga waxaa la rabaa inaad hore ugu gudubto. Wixii dhacwaa dhaceen, soo laabasho ma leh.
Khasab waa loo socona horay.
Horeyna u socotid waayo wanaagii, cisigii, noloshii, xaajigii wanaagsan ee ku qabay, dadaalo kula sameeyey, gurigaaga saa u dhaqan lahayd inaa hore u haysatay noqonaysaa. Hadda meeqa carruur haystaa?
Laba wiil.
Laba wiil. Wiilkaaga horena waa kula joogaa?
Maya, wiilkey hore iyo wiil hadda dhow aa dhalo marka ku imaana umul aa kula jiray.
Ha.
Labadaas haystaa.
Labadaas wiil haystaa. Ma yariisku ogaay, mid kaloo yarna kula socdaa. Waa wiilkaaga hore waay. Wiilis xoogaa laga qaatay. Waa dhamaatay. Hooyo aan wacaynaa si ay qayb uga noqoto farxadda isla markaana
Hooyo iyo aababa waxay dhaheen waa hadlaynaa. Labadoodaba waa la wacaa.
Hooyo waxaan rabnaa inaan weydiino bal meeshay kugu ogeed. Maku sheegtay?
Diyaar waaye. Ayadaa laga ogaanayo taas.
Saa isku weyseen. Soo dhawow, marka hore magacaaga dhammaystiran ii sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Barwaaqo Cali.
Barwaaqo, waa ku faraxsannahay in maanta gabadhaadii aad heshay sanado badan kadib.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adina waan kuu duceynayaa sida ummadda u caawinaysid, mar walba aad u garab taagan tahay. Waxaan ku leeyahay wax ku dhaba Ilaahay kuma tuso, jasaaka Allahu khayr, abaalan kaaga hayaa.
Ma dhib ma lahan, gabadhan in waalidkeed heshay muhiim ay ahayd, gabar Soomaaliyeed oo dhib badan haysato ahaa. Meeqa sanay kaa maqneed gabadhaada?
Gabadhan 23 sano iyo gogo ay iga maqan tahay.
Gacantaada say uga baxda marka?
Gacantayda waxay uga baxday waa yaraa, markaan eeda dhalaayay 14 jir only aan ahaa. Waxaan isqabnay wiilkan gabar walaashiisa oo hadda soo socota, laba gabdhood oo asaga la dhashay, asagaa waxay soo aadeen wadamada Carabta. Ani waxaan haystay cunug iyadoo umul ah. Marka wuxuu igu yiri maadaama aadan baddan iyo waxaan iyo tahriibkan aadan ii raaci karin oo weli ilmaha ay yar yihiin oo badda aan la marin karin, anaa kuu soo shaqaynayo, anaa kusoo doonayo, marka joog guriga. Waxaan la deganaa walaalihiisa oo afar ah oo wiilal ah aan la deganaa. Muddo markaan la deganaa, maalintii oo dhan guriga ka maqnaan jiray, Bakaaraha iyo meelahaasaan maaragtay khudaar iyo wax ku samaysan jiray. Habeenkii guriga kusoo hooyan jiray. Habeen habeenada ka mid ahaa wiil dumaashigay ee ii yimid oo hadda dhintay, wuxuu igu yiri waa lagu soo furay, in aad gurigeena nooga guurtid oo aad nooga baxdaa rabnaa. Xaaladaas ma soconaysaan ku yiri, ani haddii laisoo furay hataa cunugaan haystaa, meelaan ku noolaada ma haysto, cunugtayda gurigaanaan ku haysan karaan qolanka deganaa. Marka waa beri ku yaala guryaha. Almuhiim ninkii markaan guriga inaanan ka baxaynin uu arkay aan imaanayo mar walba quful cusub oo guriga iga saaray, habeenkii markaa imaado dib uu jebinayo, aan imaanayo oo arkan kusoo hoynayo, laano ana meel kale oo ku hoyda ma haysanin. Wadanka burbur aad u xooganaa ka jiray, dabcan aniga waan yaraa. Deedna wuxuu u tegay waalidkayga, wuxuu ku yiri gabadhiini waa la idiin soo furay, maxaa la dhahayay, cunugteena anaka haysanayna, gabadhiina guriga nooga rara. Waalidkaygiina waa xanaaqeen, waxay ku dhaheen cunugteena baaba'an iyo rafaadkan idinkugu nool ma haddana dabcan sidaas wax yeelaysiin. Haa adi almuhiim waa la wada xanaaqay. Ani gacantaa la qabtay, waxaa la yidhi anakaa ku dhalnay, wadadan soo qabo. Ayakiina waxaa lagu yidhi cuna mase karsada oo qabsada cunugtiina. Saasay gacantayda oga baxday, ma fahanta?
Haye.
Murugo waxay igu noqotay 23 sano igu mayacni iyo wax la jiro aan la seexan waayo. Qof waxaan noqday maqana jooga ah, habeen kasta riyay iigu imaaneysay, habeen kasta cunugteydoo silicsan iyo cunugteydoo.
Ma waa ka xunnahay. Ayaga gacantooda say uga baxda laakiin?
Ma sheegi kari walahi Cabdicasiiso, ma sheegi kari micnihii ay gacantooda sidaa oga baxday, ma sheegi kari. Wiil yaroo aan reer Waaberis la ahayna waxaan isku aragnay anuu joogo magaalada Boosaaso, oo markaas intaa wadanka dhan ka cararay ayaan Boosaaso tegay. Waxaan isdhahay ninkii ilmaha ka cadhalay soo wad si cunugtaada lagugu qaado.
Wiil yaro Abshir la dhahaayo, Abshir Macaawiye, reer waa beri ahaya, Boosaasi igu yimid. Wuxuu igu yiri cunugtaadii waxaa loo dhiibay qolo degan gubta ayaa adeerkeed uu u geeyey oo ciddii haysay oo kale. Cidka horta anaa Muqdisho joogaa, gabadha islaam baa loo geeyey oo waa beri dhinaca ka deganeed. Islaantii gurigeedii waa garan waayay, inaan xadaan rabay waa iima suurtoobi weysay. Markaan si alla sidaan ku xado markaan waayay inaan wadanka ka baxo oo ninkii aan raadiyo oon dib Muqdisho ugu soo celiyo cunugtayda la isiiyo. Berigaana aad bay u xumeed oo haweenka cidnaba kama hoos qaadi jirin oo yacni haweenka carruurtay ka tirsanaayeen. Marka saas darteeda wiilkii ay yimid wuxuu igu yiri cunugtaadii cid baa loo geeyey qaadatay. Kabacdi haddana waxaa laigu yiri way dhimatay. Yacni wax huban oo sugnayna meel kuma haynin, laakiin maalintii aan videogaada ku arkay ayaan aqoonsaday inay cunugtayda tahay. Alxamdulilah, akhiiranna shakigaygii waa ii rumoowey oo sidii aan wax u filayay ay noqotay, mafahat?
Waayahay, maxaa isdhahday way cunugtaadu way ku tahay? Ma kuu ekeed? Ma calaamad kalaa ku aragtay? See suuragal kugu noqotay?
Yacni awal hore intaanan DNA-ka marin waxay i yacni walaal wallahi sima aragtay oo aan lama filaan camal ah ugu shoogayba wejigeeda, ma fahante? Oo waa adkaysan kari waaye hataa oo ilaa aan gabadhii wacoon raadiyo. Adi hataa page-kaada hoos waxaa kuugu soo qoray inaa aragtay in kale moogin, luuqa messengerka kuugu soo qoray. Marka waa wacay ayada, calaamado fara badan oon ku aqoonay jismigeeda. Waxaan ku yiri itus, way itustay. Kabacdina waxaan ku yiri biniaadamku calaamad waa yeelan karaa, DNA waa inaan isla marnaa. Alxamdulilah, hadda xaaladaydu waa juura weeyaan, qalbigayga waa degan yahay.
Waa gartay. Intaa kadib marka aabaheed yaa ogeysiiyey?
Aabaheed anaa ogeysiyey. Isla maalintii sawirka aan ka arkay Ilantir ayaan u diray. Waxaan ku yiri waa tanaa cunugteydii. Wuxuu igu yiri cudubileyso, cunugta waa dhimataa la yiri, maaha cunugtaadii waa u malaynaynaa, laakiin xaafadii iyo waa beriya dib loogu noqonayaa, dadkii asal waa beri deganaa in bal uun qof laga helo cunugtii dhahayo anakaa qabrigeedii hataa meesha lagu duugay mase aaskeedii mase dhaqitaankeedii ka mid ahayn. Dabcan dadkii xaafadii dib markii loogu noqdayna, sida dumaashiday gabadha walaashay ah oo odaygayga la dhalato hadda soo socoto loogu sheegay, waa la waayey qof dhahaa hataa cunugtii meel lagu duuga, adeerkeedaa qaaday unbaa lagu dhahaa. Hataa ciddii markaa haysay ku haysay waa beri berihii hore intaan laga qaadin ku haysay waa beri, waxay dheheen asagaa naga qaatay, meeluu geeyey ma naqaano, ma garan karno meeluu geeyey.
Maamadan hadda gacanta ku hayso oo soo korisay, kolley waa sheekaysateen. Sababta amba qaabka ay ku soo gashay ma idiin sheegtay?
Haa, waa wada sheekaysan. Haa, waaniyadu waa iswacnay, waa wada sheekaysanay. Daruuro jasaaka Allahu khayr. Waxay igu tiri abaayo, cunugtan ani ninkayga ii keenay, nin bay gacantiisa soo gashay. Wuxuu igu yiri niyow cunugtana gacantayda soo gashay, xaaskaygana macnihii way diiday inay qabato. Marka saas darteed anaa dhahay isii, anaa ilmahayga ku dhex darsanayo. Saasuu iigu keenay, igu tiri wiilka marxuumka i qabay, saasaan cunugtaas ku haystay. Wax kasii dambeeyay iyo falanqeyn oo yacni ninka uu kasoo qaaday kuu ahaa iyo oo reerkiisu ay diideen inay cunugta hayaan iyo ma sii haya igu tiri ninkaas. Laakiinse inuu ninkayga igu yiri nin saaxiiba aan nahay ayaa gabadhan intuu reerkiisa u geeyey ay diiday gabadhii inay xanaanayso cunugtii, marka saas darteed Ilaahay dartiisa adiga ii hay, sidii uu iigu keenay anaana soo koriyey igu tiri.
Waayaad mahadsan tahay. Maanta farxad waaye, waanu ku faraxsannahay gabadhaada inaa hesho.
Alxamdulilah, alxamdulilah, wallahi alxamdulilah, farxadeyda lama soo koobi karo, alxamdulilah.
Wax yar muud noo gal, aabeeda qad ku jiro, isagana dhowr su-aal iyo farxad dareenkiisa aan weydiino.
Haye.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow walaalkay, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Ka wara dareenkaaga maanta dhowr ilaa sano kadib gabadhaadii oo qof weyn aa hesho?
Farxaddeeda lama soo koobi karo, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ma fahamtay?
Haya.
Waxa waa baaris badan markaan sameeyey, gabadh inaysan dhimanin oo walaalkay oo dayacay ii soo baxday, ma fahamtay?
Haya.
Ha, aniga waa soo baxay, waxaasoo dhan kama warhaynin wallaahi. Maalinta ii imaada Barwaaqo Yemen igu imaatay, waan weydiiyey, waxay dhahday gabadhi way shafeecday, way sakhiirtay, Allah u naxariisto.
Waa sida loo sheegay.
Anigana waxaan dhahay haa, sida iyada loo sheegay ii sheegtay. Aniga waxaan dhahay qof oo badda soo maray intaan soo socod oo adig kusoo raadiyay, haddana waxba ha ku qabsanna, iska daa.
Haya.
Hadday dhimateen dhahay, hooye aabaheeb way dhinteen, adigana aabbaha way dhinteen, ayadana ajashiya u imaaday, waxba ma ka bedeli karna. Maanta Ilaahana siiyey, beritana Ilaahana siinaa.
Si fiican.
Markii oo dhalinyaro badan saaxiibadeeda iyo asxaabteeda oo waa beri ila degan oo xaansaday hoos iyo kor oon xasaday iyo hablo badan oo deris aan nahay, gabadhii inaysan dhimanaba iisoo baxday.
Subxaan Allah. Haya.
Wiil xaafadeena oo dadka saasaacido oo duuga khabuuraha faafaaga oo qofkii oo eriyadaas iyo wixii ka dhinta oo asiga garab istaaga oo xataa waa weydiiyey waqti fulaan 2001dii, 2002dii,
Sax.
2003dii camal ay soo baxday Barwaaqo iyo afar iyo saddexdii ay soo baxday, 2003dii camal ay soo baxday. Aan weydiiyey waqtiyadaas gabadheeda, wallahi mayo ku dhahay, wax oo reer Biyoondo oo cunug ka saqiira waqtigaas ah aniga aan duuga ma jiro dhahay. Haddana waaba ogaan lahaa oo dhaha Abuukar gabadhiisa waayaa ka saqiirta la dhihi lahaa ma jiraan oo dhahay. Haddaysan jirin markaasi qofaa loo geeyey, qofkii loo geeyeyna wuu geeriyooday, qofkii wax u geeyeyna wuu geeriyooday, walaalkay la dhashay. Labada qof oo si fiican loo wareysan lahayna maanta way naga hooseeyaan, mafahamta?
Oo.
Almuhim waxaasoo dhan markiis layskaga soo gudbay, layskaga soo gaban Barwaaqaan dhahay gabadha cilaamooyin gabadhaad adaa hooye eh igiisa kuysid cilaamooyin aa ku garanaysid waxaas ma jiro. Qacdan qacdayda waayaan dhahay, gabadheeda indhahay egtahay horto waa dareemoyaan dhahay, indhaheeda fiiriyaan dhahay, waa reer Biyonda waaye, waxa oo cilaamaha ku ogtahay ma jiraan. Wixii dhan waa iisoo bixinay dhaha karhaye dhiig la wadaagaan dhahay. Haddana dhiiggii la wadaagtay waan ku farxay, aadan ugu farxay. Maanta 24 sano waa kasoo wareegatay.
Allahu akbar. Maanta gabadhaadu waa haysataa.
Maanta Ilaahay, Ilaaha mahad iskale ka soko, adigaa mahad iskale. Waxaan mahad celinayaa islaanta soo korisay, soo kabtay, soo barbaarisay. Aan u mahad celinayaa inuu Ilaahay jannada meesha ugu sarreeya geeyo.
Aada u mahadsan tahay. Annagana waxaan ku rajeynaynaa hambali farxaddaada kuu siyaado. Muhiimadda ugu ballaaran gabadhan familkeeda inay heshay ay ahayd, waana ku faraxsannahay.
Aad iyo
Wax kale hadda lagaa rabo ma lahan, keliya dadka inaan hambalya dhahnaa kuu soo wacnaya.
Aad iyo aad gabadhaaseti Abubakar Xasan Maxamed alla aa dhalay.
Waa dhamaatay.
Mafahamtay?
Hay. Waa mahadsantihiin. Waayahay, waa maqashay ma hooyo aabe? Ugu dambeyn maxaan dhehe?
Waa mahadsantahay walaalkay. Waxaan ku rajeynaa khayr badan, hadiyadaada iga guddoon.
Hadiyada noo soo qaade.
Allah ku xafido markasteetane.
Xafidahullah, adigana Allah ku xafido. Xaajigaaga warkiisana dhegeyso.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Haddii haddii nin yah ma wallahi haddii nin abaal galay waayadan dambe la arkaayo, xaajiga abaal ku galay.
Kaas garabkeyga midig waaye. Garabkeyga midig waaye. Been maaha wallaahi, dad badan dad dartay wuu u fiiray.
Ah, ah.
Khayr Allah siiyo asna, Allah xafido markasteet.
Ad ka waran ilaa waxaa lagu gaarsiin loo carruur labaad isugu dhaa carruurta ilaah haya inta idiin qorna dhalaysiin ya.
Ulajeedka taas ma ahayn ayaga ay ka rabeen.
Iyada iska fogeeye.
Ayada iska fogey waa haa.
Ah,
Kan aa dhasha qaado, ayadana iska fogey le waa.
ah. Hay, ilmaha abti adeer baa leeyihiin hadda. Soo dhowow marka hore, arrintaada xanuunka badan la socdaa, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay ood nagala soo xiriirtay.
Hibo Maxamed ayaa liigu soo koriyey.
Hiba Maxamed Daahiye. Hooyadaa magaceed?
Labadaba aqoon uma lihi sababtoo dad ay soo korsadaani.
Hooyada aabahaa.
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa hadda adi?
23.
23 jirtaa. Waa yahay. In aabbahaa iyo hooyadaa aysan ahayn dad soo koriyey oo dad ay soo korsadeen, meeqa sana jira ku ogaatay?
2022dii aa ogaaday.
Mhm. 2 sano ka hor.
Marka guursanay la ogaaday.
Ha, inta ka horeysana?
Waa liiga qarinay, waxba kama ogeen.
Markii guurkaaga la gaaray see ku ogaatay marka?
Soo guurkayga markii la gaaro waxaa la yidhaha magaca aabbaha kusoo koriyo ma ku guursan kartid, sidaas darteed ogaaw kuma dhalin annaga. Waa kaa.
Waa yahay, maxaa la sameeyey marka? Magaca aabaha ma lagu sheegay?
Maya. Jidkaa lagaa qaadayaa la yidhaha.
Ma lagu sheegay exactly meel laga oo maaragtay saxan ama meel hebel meeshaa lagaa soo qaada ma lagu dhahay?
Hurwaay. Wadada meedka meesha guriga caana geelka oo hadda geelka ku xiran yahay.
Meesha lagu tila meeshaas waaye?
Aa.
Guriga caanaha geelka hadda geelku xiran yahay lagu yidhi.
Mhm.
Waa yahay, hadda da'daada saxda ma taqaanaa?
Da'dayda saxda intaasaa la iigu sheegay, 23 sano la iigu sheegay inaan jiro.
23 jir dadkii ay la nooleed ogaatay ayada oo maaragtay 21 jir ah. Markii lagu yidhi annaga kuma dhalin, gabar qoys la degan, aabba leh, hooyo leh, walaal leh, guur u baahatay ee lagu yidhi annaga kuma dhalin, maxaa dareentay markaas?
Wallaahi xanuun aad u badanaa dareemay, laakiin waxba ma ka qaban karin bambaho.
Waa gartay. Yaa ku dhahaya marka saas?
Hooyadii isoo korisa ay dhahday. Soo aabbo wuu dhintay.
Ma laguu sheegay magaca hooyada oo dhammaystiran ugu yaraan?
Maya.
Aabbahaana?
Maya.
Waa yahay, bal nooga sheekay qaabkii laguu sheegay iyo sida wax lagugu sheegay.
Annaga kuma dhalinin, dadkaadana meel ma ku ogin. Markaa guursanaya intaas ay dhahday. Waa kaa.
Waa guursatay. Maadaama lagu yidhi annaga kuma dhalin, ninkii aad guursanaysana aad u sheegtay in reerkaaga dadkan ay yihiin oo fadhigii nikaaxa laga sheegay in lagu dhalin, maxaa samaysay?
Maya, maanta wuxuu cunugay curadka iiga maqan yahay bataas.
Siduu kaaga maqay cunuga curadka?
Soo aabihiis wuu qaatay wuuna ii diiday, heer maxkamadeeda xataa isla gaarnay.
Haye.
Wuu ii diiday, wuu qaatay hadda.
Maalintaas guurkaaga koowaad uu ahaa, maalinta farxaddaadii koowaad ee nolosha iyo jaceylkaagii aqal la geli lahayd, markii lagu yiri gabadhan annaga ma dhalin jidaan ka soo qaadnay, ninkii ku guursanayay iyo familkiisi iyo maxay sameeyeen?
Asii aniba hal mar aa wada ogaanay. Wax ay sameeyeenna ma jirin, sababtoo eh familkiisa wax ka socda oo laba qofood oo ka keensatay wax uu sameeyo tusaa oo falcelinayna ma jirin. Oo erey asaa loo hor sheegayba dadkiisa intoona keenin.
Waxaa lagu yiri gabadhan saas ugu. Waa yahay, guurkaas muxuu kaaga burburaa is leedahay marka?
Wallaahi famil la'aanteeda bes. Sababtoo ah dadka markay wax ogaadaan dadka kale way kugu dirayaan sax. Waa kaa.
Waa yahay. Haddii marka hadda sidee islada aabbo kori kartaa iyo hooyo?
Wallaahi Ilaahay qadarkiisa la ku heli karaa, si kale ma aqaano.
Go'aankan inaad baafin imaataa adi maa qaatay?
Haa. Anaa qaatay. Soo culeys badan oo lii saaray dartiisa u qaatay go'aankan. Dhowr maroo hore imaan lahay, laakiin hooyaa diidaneyd. Ilaa haddaba way diidaneyd, ma ogoleen.
Inaad baafin timaado. Hooyo maxay kaaga sheekaysay marka hadda?
Ani jidaa lagaa soo qaaday, ninkii qabay kaa keenay, asina wuu dhintay. Ila raadi dadkayga markaa dhahna waxay leedahay may, ma kula raadinay. Iska dhaaf oo guu duceynaya. Waa kaa.
Taas maxay kugu dhalisay markaad?
Xanuun badan ay igu dhalisay, sababtoo ah cunugaygiyaa maqan. Weliba familkayga dartiisa uu maqan yahay. Ayadoo maalinta garab uga baahnaa inay garab inay isiiso waa ii diiday. Waxaa ku qasbanaya inay dadkayga raadsado marka.
Ka xunnahay. Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanayo xanuun badanaa ka sheekeynaysaa, maxaa weydiisan lahayd?
In lagu caawiyo familkayga si aan u helo.
Hooyadaa halkay kusoo dhigtaa lagu yiri marka lanoogu celi?
Degmada Hurwaa, xaafad ka mid ah.
23 sano ka hor ahayd. Markaas meesha lagu soo dhigayo ma lagu sheegay intaa dhameed?
Umula aheedaa layidhaha, adoo umulo maradii dhiiggii lagugu dhali lahaa ku dhigtay.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa codsana muuqaalka inay ku sheergareeyaan, garabna ay ku siiyaan. Lambar lagala soo xiriiro oo shada kugu qoran manoo sheegi kartaa?
5 6 6 31 54.
Waayahay, magacaa ku qoran?
Hibo.
Hibo, ereyga ugu xun ee aad dhibsatay ee qof uu ku dhaho muxuu ahaa muddada aabbaha iyo hooyada raadinaysa?
Dad ma malihidaya wax kuu qabanaya.
Hadda qalbiyan marka aad tiraahdo dadka aad ku tiraahdo waxaan raadinayaa hooyaday aabbahay, maalin uun ayayna hooyaday meel hebel isoo dhigtay, rajadaadu aaday u yar tahay. Haddana rajadu waa iska weyn tahay oo waxaa laga yaabaa inay hooyo maanta nooshahay, wixii oo dhan xasuusato inaad isku egtiina laga yaabaa xitaa ya. Marka hooyadaa hadday nooshahay maxaa fariin u diri lahayd?
Sida ugu dhaqsiyaha badan inay isoo sheegato oo aan la kulmo.
Ileen hooyo waxaa laga yaabaa markaas markii la helo waxa ugu muhiimsan hadda ee aan isleeyahay waa heli kartaa waa hooyo. Haddiiba ayada kusoo dhigtay hooyo waaye, aabe sheekadiisa ma dhowo. Dad badanaa jiro oo kula mid a hooyadaa way xanuunsanaa kartaa maalintaas, way masirsanaa kartaa, duruufo kalaa jiri karo, keliya inay si qalada kugu dhasho ma noqon karto. Hooyooyinka qaar inta maseeraan ee ilmaha ka tagaan, duruufo imaaday, family problem, wax badan oo dhici karo. Marka waxaan rajeyneynaa in hooyo haddii ay nooshahay ay kula soo xiriirto. Wax kale intaa dheer oo is leedahay barnaamijka baafinta ku dar ma jiro?
Muhiimadda waa waalidiinteeda. Waa kaa maadaama cadaalad hore aa u waayba, muhiimadda waa waalidiinteeda haddeer.
Muhiimadda ugu ballaaran waa waalidkaasha waaye. Wax kale oo aad noo sheegayso intaa dheer ma jiraan?
Maya.
Waayahay, hadda noloshaada ka hor marka laga soo gudbo dhibaatooyinkaas ku hayo, qaab noloshaada ka war?
Maya, hadda nolosheeda way wanaagsan tahay sida kale. Kaliya problem waxaa ugu ah maqnaanta cunugeyga iyo maqnaanta faamilkeyga. Nolosheeda sideeda kale way fiican tahay.
Ninka canug kaa qaatay markaa guursanaysa, yaa gogasha tagay oo garbahaaga joogay oo familkaaga ahaa?
Adeerka dhintay walaalkiis.
Maantana adeer uu dhintay?
Wuu nool yahay asi. Laakiin ana arrintaa wax ma ka ogiyo dhaha bis wareysi markaa ugu tagay. Saas laajigeed wax ma ka ogi haddoo dhaha waxaa dhaha waa kasi waa iska dhaafay.
Dhib ma lahan, qalbigaaga adkay. Waxaan rajeynaynaa maalin uun inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan, dadka Soomaaliyeedna garab ay ku siiyeen, cadaalad helay, hooyana helay insha Allah. Taasaan rajeynaynaa.
Insha Allah.
Barnaamijka baafinta aad maa daawo jirto laga sheekeeyey?
May, anaa dhowr mar daawado.
Sababta ugu weyn ee barnaamijka u daawan jirta, barnaamijka badan aa baxa YouTube-ka, sababta ugu weyn ee barnaamijka baafinta u daawan jirta maxay ahayd?
Inaa maalin uun inta imaasiyaa dadkayga ku raadsado oo culeyskayga yaraado.
Aad u mahadsan tahay. Ay soo dhawo. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah uu noo rumeeyo yoolka riyada rajada hadafkaan leenahay, sida maanta oo kale qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yawm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, bye bye.